Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wallaha sharafta badan, faytamiinkan waxaa la yahaa vitamin B12. Shaqada ugu badan ee uu jidhkeena u qabto saddex baa lagu soo ururiyaa: waa ilaalinta caafimaadka maskaxda iyo ilaalinta unugyada dhiigga iyo samaysanka unugyada dhiiggeenna iyo ilaalinta hidasidaha. Haddii faytamiinkan xaddii nagu filan aynu weyno, markaa waxay nagu dhacaya xanuunka aneemiyaha ama dhigyarida, dhibaato dhinaca maskaxda iyo khalkhal inaga yimaada hiddasidaheenna. Waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa calaamadaha lagu garto marka qofka uu ku yar yahay. 7 calaamadood oo qofku isku arkayo marka uu ku yar yahay faytamiinkani. Marka koowaad, dhiigyari qofku uu dareemo ama xanuunka aneemiyaha oo qofka laga arko. Shaqada uu qabto faytamiinkani ayaa waxay yihiin inuu ka qayb qaato samaysanka unugyada dhiigga cas, markaa qofkii oo dhiig yari ay ku dhacdo. Calaamadda labaad, marxaladda fatigue ama qofkoo daal iyo dabcaan aada u badan dareema. Marxaladda saddexaad, qofka oo fikirkiisu daciifo, fikir ahaan qofku siduu u fakarayo iyo sida uu go-aan qaadanayo intaasiba ay daciifto, iyo xataa xagga creativity-ga dhinaca maskaxda inay daciifo, qof maskax ahaan wax soo saar leh qofkii inuu noqon waayo. Marxaladda saddexaad, in lagu arko qofka kabuubyo, kabuubyada cagaha iyo gamcaha qofka inuu kabuubyo ka dareemo. Marxaladda kale lagu arko waxaa ka mid a poor balance, qofkii inuu isku arko dheelitirka jidheen oo aada u noqdo mid markaa daciif ahoo very poor ah in lagu arko. Waxaa kaloo lagu arkaa neefta oo ku yaraata qofka ama neef qabatin ama neef oo daciif noqota ayaa lagu arkaa. Waxaa kale oo lagu arkaa xaaladdan qofku marka uu ku jiro xusuusta oo ka xumaada ama qofka ilowshihiisu bato ayaa lagu arkaa. Waxaa kale oo lagu arkaa cagaha oo aad moodda in irbada lagaga mudmudayo ayaa lagu arkaa. Calaamadahaasi waa calaamadaha common-ka ee lagu arko marka uu kaa yar yahay ama qofka markuu ku yar yahay faytamiinkan la vitamin B12. Haddaba maxaa la gudboon qofkii? Goobahee buu ka heli karaa faytamiinkan? Goobaha ugu muhiimsan ee qofku uu ka heli karo waa in markaa dawo ahaan ama supplement ahaan uu qaato oo dhakhtarkii uu tago oo faytamiinkii marka la ogaado inuu ka yar yahay lasoo siiyo, dhakhtar uu soo qoro. Waa goobaha ugu muhiimsan, si fududna uga heli karo, si fududna jidhkiisu ugu soo kaban karo marka dee faytamiinka uu helo. Goobta labaad ee kale uu ka heli karo waa hilibka. Goobta saddexaad waa kalluunka. Goobta afraadna waa ukunta iyo sidoo kale digaagga oo goobta shanaad ee lasoo qaataan. Shantaa kooboodba waad ka heli kartaa iyadoo supplement ahaan aad u qaadato, adigoo hilibka xoolaha isticmaala, adigoo hilibka digaagga isticmaala, adigoo ukunta digaagga isticmaala iyo adiga oo kalluunka isticmaala. Intaaba waad ka heli kartaa. Marka goobahaasina waa goobaha qofku uu ka heli karo faytamiinkani. Markaa muhiimadda noocaasa buu leeyahay. Maskaxdeennii buu muhiim u yahay, waxa uu muhiim u yahay samaysanka dhiiggeenii buu muhiim u yahay, waxa uu muhiim u yahay hidasidaheennii ama DNA dii buu muhiim u yahay. Markaa faa'iidada noocaasa ayaa faytamiinkani leeyahay. Waa mid loo baahan yahay bulshadu inay ku baraarugsanaato. Calaamadaha hadday isku arkaanna ay isbaadhaan, dhakhtarka u tagaan si dawo iyo talada ugu habboon loo soo siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.